Kulan ballaaran oo saaka ka dhacay howlka dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Sool iyo ka degmada, odayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu taageeray khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood, xogayaha iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horaan lagaga hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland oo kaga hadlayay waxqabadka sanadka iyo qorshayaasha Somaliland.
Shirkeenan maanta wuxuu daaran yahay inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, khudbaddaa ku saabsanayd siyaasadda dowladda uu ku hogaaminayo 5ta sannadood ee soo socda ama mudaxileedkii madaxweynaha la doortay. Baynu taageeraynaa siyaasadda madaxweynuhu qaatay ee uu dalka ku hogaaminayo. Haddaynu nahay bulshada reer Laascaanood iyo bulshada degmada Laascaanood ku nool, inaynu taageerno siyaasadda madaxweynuhu dalka ku hogaaminayo. Waxa kale oo bogaadina oo inaan halkan hambalyo uga dirno madaxweynaha in madaxweynuhu ku dhawaaqay ururadii siyaasadda in la furo, in uu ku dhawaaqay ururadii inay furan yihiin. Maanta haddaynu nahay gobolka Sool, waxaynu nahnaa xisbiyada waxba kuma lihin. War xisbiyada waa la furayaaye, reer Soolow shan xisbiya lix xisbi wayn buuxin karnaa shuruudihiisii. Fadhigaaynu ka kacnoo hadhow intaynu waxba qabsan kari weyno marka ururo furo, inaynan odhan saddexda ururba waa beesha dhexe, waynu muran halkaa aynu la soo taagnaan.
Waxaan taageeraynaa sida uu maayirku loo sheegay khudbaddii madaxweynaha ee sanadka ee uu kaga hadlayey golayaashu. Khudbad qurux badan bay runtii ahayd, khudbad wax badan taabanaysa oo meelo badan ka hadlaysa bay ahayd. Waxay aada u mudan tahay khudbad raaligelin iyo mudnaansho u leh dhammaan deegaanka Somaliland iyo gobollada Somaliland ayay ahayd.
Marka waxa khudbadda horta waan taageeraynaa iyo waxqabadadii madaxweynuhu intii uu joogay uu sameeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey intuu madaxweynaha ahaa uu sameeyey, waxqabadadii la sameeyey iyagana waanu ku taageeraynaa.
Waanuna taageeraynaa haddaanu nahay bulshada reer Laascaanood.
Nin walibana waqti buu leeyahay mas-uuliyadda, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdee, nin kastaa mas-uuliyaddiisa waqtigeeda in lagu ilaaliyo oo loo daayo oo lagu taageeraa qiimaysan, waxna qofku uu ku qaban karaa.
Qodobada badan buu taataabtay, hadday dhan caafimaad noqoto, dhan horumarineed, nabadgelyo iyo muxuu ahayey weliba hadeer Geeska Afrika waxa ka socda iyo siyaasadda dibaddaba. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne hambalyo, waana ku taageersanahay.
Waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday jawi aada u degan. Gabagabadiina waxaa halkaasi kusoo xidhay gudoomiyaha gobolka Sool.
Somaliland uma baahna inay Farmaajo ama maxaa la yidhaahday Xamar ama Soomaali kale ama cid kale ictiraaf weydiisato. Laba daloo isku bira baynu ahayn, maantana waynu kala gurannay. Runtii dadku waxay walaal ku yihiin ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hashay meel kastay joogaanba. Qorshihii loo midoobay waxaa shanta Soomaaliyeed inay isu timaado. Taasi hadday hirgeli weyday, cid walba inay waxeeda la laabato way ku saxan tahay. Dowladdan iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo waxyaabo badan oo runtii taabagala ayay gaadhay. Waxaa ka mid ahaa amniga iyo siyaasadda, qorshaha wanaagsan ee dowladda u dejisay. Runtii sidaa shacabka Sool ay xilligii intii Muuse Biixi madaxweynaha noqday, waxaan ina dafiri karin in gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaankan aynu degno uu horumar ka gaadhay dhinaca nabadgelyada iyo waxqabadkaba. Maanta siyaasaddu waxay maraysaa ninba taagtii ha tallaabsado. Haddii ururadii la furay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay, waa uga mahad celinaynaa. War ragba ku raggeeda la yidhi, maanta maxaa inoo talaa innaga? Ma halkeennii baynu in odhananaayo bannaanka istaagana, hadhowna waa cabananaa, mise rag wax la soo baxa baynu noqonanaa iyo gabdho wax la soo baxayo ummadaynu la sinmanaa? Waxaan u malaynayaa jaaniska Soomaalida wax ku maamaadaa maridage allay dage laba jeer istagana anigaa istage baa layidhi. Haddaynu maanta ka qayb qaadan weyno taas, hadhow nin ayayna ku eedaynin.
Cabdikariim Madow, SBC, magaalada Laascaanood.